Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaanu ka warrami doonnaa caawa awood qaybsiga dalka Soomaaliya. Ma loo siman yahay mise looma sinna ayaanu eegi doonnaa. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay, tani waa Southern Media Corporation aan la idinka lahayn. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada SMC. Dagaalku waa uu laamballaaran yahay, hadalkana waa kan hadda Xamar laysku xiraayo, dibaddana laysku ugaarsanayo, laysku dilaayo. Marka dul yeesha, annaguna kama daali doonno inaan idinla wadaagno. Horta dalka Soomaaliya inuu haadaan ka duulay oo bohol haybooqan ah uu ku dhacay, taasi qofna fasiraad uguma baahna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaadna ka aragtaa maantay in xaafadihii Islii uu wareegayey, meeshaasi dhul laga siiyey uu daydayanayay ayaad aragtaan, halka madaxweynayaasha adduunkana, ma arkaysa, shirka horumarinta qaaradda Afrika ay ka warramayeen iyagoo waddamadoodu nidaam iyo kala dambayn iyo nabad ay ka jirto. Magaalada Muqdishona, caasimadda Soomaaliya, iyo gobollada kalena maalin Ilaahay keenay dadka lagu dilo, lagu dhibaateeyo, lagu kufsado. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday maantoo u dambaysay meesha loo yaqaano Sarmaan iyo Xaawo Cabdi, aaggaasi Ceelasha Biyaha. Waxaa weeye dad shacaba ayaa la dhacay, dukaankoodii loo galay, la boobay, ma arkaysa, waxba aan loo reebin, cunugna waa la jir dilay. Waxaana sidaas samaynaya dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dadka way dilaan, way dhacaan, way kufsadaan, way boobaan, lagamana hadlo. Marka hadda si kastoo ha ahaataba, waxaan rabnaa caawa Soomaali inaan isu gardhiganno. Soomaalidu waxay ka kooban tahay may iyo maxaa magaca siman ayay ka kooban tahay. Shan qabiil ayaa loo tiriyaa, inkastoo 4.5 la yidhi oo, ma arkayse, lagu xadgudbay. Shanta qabiil Soomaalidu ay ka kooban tahay, anigu inaan dad xaqira ma rabo. Waxaa weeye waa danwadaag baan ka bilaabayaa, dadka nabadda jecel oo iyagu la dhibaateeyey oo gobollo dad aan ku duulin oon qabsan. Waxaan ku xijin doonaa beesha Direed ayaan ku xijin doonaa, beesha Digil iyo Mirifle, beesha Daarood iyo Hawiye. Hawiye Daarood 60kii sano ee ugu dambeeyey dalkan iyaga ayaa kursiga ugu sarreeya isku badbedelayay, ficiltankooda ayaana halkaasi dhigay maanta dalka Soomaaliya inuu khatar ku jiro. Dood culusna waan gelin doonaa. Balse laakiin markii dowladdii dhexe ay burburtay oo la yidhi Soomaaliya dowladnimo loo dhan yahay oo federaalaan u baahannahay si aan u kala badbaadno, maxaan wax ku dhisannay? Ugu dambayntii Imbagaati xere Doofaaray waxaan ku dhisannay shan qabiil, ama si kale haddaan u dhigo, afar qabiil iyo bar ayaa dowlad dhistay. 4.5 wax la yidhaahdo ayaa wax lagu dhisay. 61 oo Digil iyo Mirifle ay la yimaadeen, Hawiye oo 61 la yimaaday, waa xildhibaanada baarlamanka buddhigga looga dhigay dowladnimada federaalka Soomaaliya. Dir oo ay la timaaday 61 xildhibaan, beesha Daarood oo ay la timaaday 61 xildhibaan, iyo dadka la dulmiyey oo beesha Danwadaag loo yaqaano oo iyaguna 31 xildhibaan la siiyey. Brofesor Dalxa ayaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka noqday xilligaasi koowaad ee Soomaaliya markii dowladda xere Doofaar ee Kasaraani lagu dhisaayey. Horta hambalyaan leeyahay fanaanka weyn, abwaanka laashinka laashinku dhalay, abwaan macnihii Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, in loo magacaabay la taliyaha guddoonka baarlamaanka arrimaha Islaamka, maadaama uu macnihii xeeldheere arrimaha dibadda baarlamaanka uu yahay. Horta hambalyaan leeyahay jagadaasi loo magacaabay. Aqoonna wuu u leeyahay, waayo aragnimona wuu u leeyahay, daacadnimadeedana wuu leeyahay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, 4.5-tii wax lagu dhistay xaggay ku dambaysaa maantay? Meelaha ugu dhowdhow aanu ka soo qaadanayno waxaa weeye ciidamada iyo safaaradaha besaan ka qaadanaynaa. Weliba safaaradaha oo dhan ma doonayo caaw, wakhti badan uma hayo. Waxaan ku hormarayaa Soomaaliya. 42 safaaradood oo caawa jaamacadda SMC ay soo qaadatay ayaan tusaale u soo qaadanaynaa. 42-daa safaaradood ma waxaa loogu qaybiyey 4.5 tiro siman miyaa loogu qaybiyey, mise waxaa weeye dad ayaa la dhakray? Qodobkaasi waan eegi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa beesha Hawiye. Ma arkayse, macnihii imise ayay ka qaadatay 42-daasi safiir ee dowladda Soomaaliya ay magacowday? Haatanna madaxweynaha Soomaaliya waxaan rajaynayaa inuu ka soo jeedo beesha Hawiye.
Bal Dir maxay heshay? Bal Digil iyo Mirifle muxuu helay? Mar Daarood muxuu helay? Ma Danwadaag muxuu helay? Qodobadaasi waan eegi doonnaa, xisaab ayaan isla goosgoosanaynaa, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sida culimmada diinta Islaamka loogu haaraan galo, annagu jaahiliin baana aanu ka dhagaysanay, u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka oo kale uu sheegay. Ku salliya rasuulka. Hawiye haddaan soo qaadanno, inta waddan uu safiir ka yahay ayaanu eegi doonnaa. Tirada idinkoona qaldaynin, qalinka soo qaata. Kow, Riyaad waxay ku taallaa, ma arkayse, dalka Sacuudiga caasimadiisii, safiirka shay beesha Hawiye. Safiirka labaad, OIC waxaa loo yaqaanaa Ururka Islaamka, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya waa nin u dhashay beesha Hawiye. Saddex, Nairobi, Kenya weeye, safiirka u fadhiya caasimadda Kenya, yacni Soomaaliya Kenya u fadhiya, waa nin Hawiye ah. Afar, Beljamka ama European Union, safiirka u fadhiya Midowga Yurub waxaa weeye waa nin Hawiye ah. Shan, safiirka dalka Serbiya Soomaaliya u fadhiya waa nin Hawiye ah. Lix, safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waa nin Hawiye ah. Toddobo, ee New York waa caasimadda Maraykanka ee ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa Qaramada Midoobaan dhihi lahaa, Soomaaliya safiirka u fadhiya waa nin Hawiye ah. Sideed, China, dadka ugu badan adduunyada waddanka ay ku nool yihiin, Soomaaliya safiirka u fadhiya waxaa weeye waa nin Hawiye ah. Sagaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Faransiiska nin Hawiye ah weeye. 10, ma arkayse, Jidda qunsuliyadda ama qunsulka jooga Jidda ee Sacuudi Carabiya waa nin, ma arkayse, macnihii Hawiye u dhashay. 11, safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania waa nin Hawiye ah. 12, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Burundi waa nin Hawiye ah. 13, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Eritrea waa nin Hawiye ah. 14, safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria waa nin Hawiye ah. 15, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen waa nin Hawiye ah. 16, safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiya waa nin Hawiye ah. 17, safiirka Soomaaliya u fadhiya Uganda iyo siihayaha safaaradda waa nin Hawiye ah. 18, safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga waa nin Hawiye ah. 19, safiirka u fadhiya Soomaaliya Washington DC, caasimadda cariga Maraykanka, waa nin Hawiye ah. Imisaad haysataa? 19 safiir ayay Hawiye leeyihiin, oo weliba toddoba ka mida ay yihiin beesha Abgaal Cismaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Bal aan eegno beelaha kale ee Soomaaliyeed, Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga, inta safiir ay ku leeyihiin dowladda maanta joogta ee federaalka Soomaaliyeed. Hadday ku binan tahay saama qaybsiga ay sax tahay iyo hadday qalad tahay waan eegi doonaa. Waxaanu ku xijin doonaa beesha Hawiye, beesha xifaaltanka kala dhexeeya. Kow waa Daarood. Daarood imisuu wataa waanu eegi doonaa. Kow, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar waa nin Daarood ah, weliba waa Mareexaan Sade, waa ninkii wasiirka amniga laga qaatay oo laga bursaday, oo markii dambena Hotel Ross lagu dhaawacay, hotelkii madaxtooyada la dariska ahaa Doodije, macnihii safaaradda Qatar loo tuuray. Labo, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Germany waa nin Daarood ah. Saddex, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar waa nin Daarood ah. Afar, safiirka Soomaaliya u fadhiya Indonesiya, waddanka saddexaad ee muslimiinta ugu badan caalamka loo tiriya, marna kan labaad, waxaa weeye, ma arkayse, waa nin Daarood ah. Shan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa ee Etoobiya, xarunta Midowda Africa, waa nin Daarood ah. Lix, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya ahna qunsulka guud ee Imaaraadka Carabta, waxaa weeye, ama waddanka taga Imaaraadka, waa nin Daarood ah. Toddobo, sorry, qunsuliyadda Dubay Soomaaliya ay ku leedahay waa nin Daarood ah. Toddobo, safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya meesha u fadhiyana waa nin Daarood ah. Sideed, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Libiya waa nin Daarood ah. Sagaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suuriya, siihayaha safaaraddana ah, waa nin Daarood ah. Daarood sagaal safiiruu haystaa, ogaada. Waaya, Hawiyena wuxuu haystaa 19 safaaradood, Daaroodna wuxuu haystaa sagaal safaaradood. Imisay isdheer yihiin labadii xifaaltamaysay? Sagaal bay isdheer yihiin. Sidaasi Soomaali ma ku heshiisay? Waa su-aal. Waay, Digil iyo Mirifle ayaan u imaan doonaa, oo haddii dad ahaan la tiriyo Soomaaliya, de may iyo maxaa hadday noqoto, maygaaba xataa tiro badan, iskaba dhaaf in beelbeel lagu soo celiyo. Digil iyo Mirifle aan fiirino. Digil iyo Mirifle dhammaan qowmiyadda Mayland Kow, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Morocco waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle. Labo, safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Africa ama South Africa waa nin Digil iyo Mirifle ah. Saddex, safiirka Soomaaliya u fadhiya Zambia waa nin Digil iyo Mirifle ah. Afar, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuwait waa nin Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Mirifle oo dhan oo gaankiisi intaasuu la egyahay afar safaaradood bay ku leeyihiin dowladnimadii Soomaaliya oo dhan. Marka Digil iyo Mirifle ma ku macaasheen dowladnimada mise nasiib daraa ay kala kulmeen oo waxaa weeye sidbursiimaa lagu sameeyey? Hawiye 19 safiiruu wataa, ma Digil iyo Mirifluu ka badan yahay? Safiir macnihii sagaal safiir, 19 hadday tahay, Hawiye 10 safiir ayuu dheer yahay Daarood. Daarood waxaa la dheer yahay 10 safiir. Waaya, Digil iyo Miriflena Hawiye wuxuu dheer yahay, xisaab haddaan u noqonno, 15 safiir ayuu dheeri qabaa Hawiye. Sidaasi ma cadaaladba? Intaas waxaa kuusii dheer weliba safaaradahan afarta ah in laga bursado oo laga qaado ayaa la rabaa haddana Digil iyo Mirifle. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Safiirkan fadhiya Zambiya, Xaawe Xasan Maxamed Lehelow gabadha ay dhahaan, ayaan dhoweyd waa tii nin Habar Gidir ah ayaa Zambiya la iga soo tarxiilay, Daarood baa hantideedii iga dhacay, safaaradda Soomaaliya waxba way ii qaban weyday, gabar baa joogta oo nin Daarood ah macnihii fuula. Waa tii ay lahaayeen edebdaradooda. Daaroodkaa ku adeegta, Majeerteen baa ku adeegta, nin Daarood ayaa fuula, sidaasi awgeed gabadhaasi nama matalayso, jagadahna looga qaado meesha aan qabsanay ahayd ujeedadooda. Xaawaha Xasan Lehelow, gabadha aqoon-yahanada ah, xataa Zambiya inay ka qaadaan bay doonayaan, dadaalna way u galeen, shirarna way qabsadeen. Intaa waxaa sii dheer safiir kaloo waxaa jira fadhiya Morocco 2 sano oo kaamila. Maantaan ka hadlayay safaaraddaasi iyadoo macnihii warqadaha aan laga guddoomin intaasi uu samraayey. Safiirka Soomaaliya qarniga koowaad loo aqoonsaday lamber 1 diiniyan, akhlaaq, dadnimo iyo qab inuu ilaaliyo, oo macnihii rukuuc iyo sujuudba diiday inuu u sujuudo boqorkii Morocco, iyadoo safiirada oo dhan ay u sujuudayaan, Soomaali oo dhan ay u qirtay dal iyo dibad oo shanta qaaradood wadamada Islaamka macnihii ay soo saareen warbaahintooda iyo jaraa'idadooda, macnihii ambassador Salaad Catoosh oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Waxaa la damcay markay waraaqaha laga guddoomay sida haybadda iyo karaamada leh, haddana in laga qaado ayaa la damcay, in laga qaado safaaraddaasi ayaa la damcay. Maantaan kuu sheegay, welina waa la daba jooga. Xataa afarta safaaradood ee Digil iyo Mirifle ay haystaan waa safaaradan South Africa, safaaradan Morocco iyo safaaradan, ma arkaysa, macnihii Zambia iyo safaaradan Kuwait, xataa in laga qaadaa la rabaa, looma ogola. Marka nasiib darro ma dhacday mise ma dhicin? Waxaanu eegi doonaa beelweynta Direed. Soomaalidu waxay dhihi jireen dadkuba waa dir iyo farac iyo deris walaala ah, heesaa lagu qaaday. Ogow, dirta iyadana meeqay haysataa? Kow, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Hindiya waa Dir. Labo, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Rushiya waa Dir. Saddex, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Canada waa Dir. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Norway waa Dir. Safiirka safaaradda u fadhiya Soomaaliya Nigeria waa Dir. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Ciraaq waxaa weeye waa Dir. Toddobo, Bakistaanna inay iyadu tahay baan u malaynaya. Hadda xataa Digil iyo Mirifle miisaan marka la saaro safaaradaha, Morocco, South Africa, Zambia iyo Kuwaitaa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay Morocco oo Afrika ah, Zambia oo Afrika ah, Zambia oo Afrika ah iyo Kuwait oo Carabaha ku dhimo ah. Haye, Washington DC iyo Germany iyo, ma arkayse, Turki iyo macnihii safiirada xataa A E B in loogu qaybiyay ahayd, ma dhicin. Waay, waxaanu eegi doonaa beesha shanaad oo iyaduna hadda lasii daba taagan yahay oo la rabo in laga sii qaado. Meeqaa la siiyey? Bal aanu eegno. 4.5 xataa ma loogu bineeyey? Aanu eegno. Kow, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya UK waa nin u dhashay beesha shanaad, haddana in laga qaadaa la rabaa. Maxamed Amiin iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa daba jooga. Labo, safiirka safaaradda Malaysia waa nin u dhashay Danwadaag. Saddex, safiirka safaaradda Cumaan waa nin u dhashay Danwadaag. Saddex safaaradood ma haysaa? Danwadaag oo dhan intaasaa la siiyey. Xitaa 4.5 haddii lagu qaybin lahaa laguma qaybin. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa, Soomaaliyey: Hawiye 19 safiir ayuu qaatay, Daarood sagaal safiir ayaa la siiyey, Dir toddoba safiir ayaa la siiyey, Digil iyo Mirifle afar safiir ayaa la siiyey.
Danwadaag saddex safiir ayaa la siiyey. Sidaasi ma cadaalad baa, walaalayaal? Sidaasi ma sidii Soomaali ku ballantaybaa? Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Daaroodka leh, oo Dirta leh, oo Digil iyo Miriflaha leh, oo Danwadaagga leh, oo dalka jaamacadaha ku jira, qaarkood dibadda wax u soo baranaya, doonaya dalkoodu inay, ma arkayse, xukun ka qabtaan, safiire ka noqdaan, qunsuliyada ka noqdaan. Islaam Allow, sidaan ma cadaalad baa? Ilmaha Hawiye maxay dheer yihiin ilmaha Daarood, ilmaha Digil iyo Mirifle, ilmaha Direed, ilmaha Danwadaag maxay dheer yihiin? Sow lama rabin Soomaalidu inay cadaalad wax ku qaybsato, maadaama 4.5 dowladnimada lagu soo heshiiyey, baarlamaankana sidaasi uu noogu dhisan yahay aqalka hoose, inkastoo kan sare baadil uu ku dhisan yahay, mudan yahayna gurigaasi in la dudumiyo oo kow Soomaalidu xalaal ay wax ugu qaybsato uu mudan yahay. Laakiin Soomaaliyay, macnihii in Hawiye 19 safiir uu qaato, Daarood sagaal safiir la siiyo, Dir toddoba safiir la siiyo, Digil iyo Mirifle afar safiir la siiyo, oo Danwadaagna saddex safiir la siiyo, Soomaaliyay, sidaan ma cadaalad baa? Ma sinaan baa? Ma 4.5-tii lagu heshiiyey ma sidaan bay ku saxan tahay? Su-aashaasi waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Sababta Soomaali ay u burbursan tahay waa sidbuursiimadan oo dadka in loo sheegana aan la ogolayn, macnihii in lasoo bandhigana aan la ogolayn. Macnihii sidaan ma sax baa?